Soo dhowaada. Caaway waxaan rabaa inaan runta dul istaago. Runta in laga hadlana waa lagama maarmaan. Qofna negative uu qaadan doonaa, qofna positive uu qaadan doonaa warkayga. Dadka kuma gardaroodo, laakiin runtaan soo gudbiyaa aniga. Bini aadankana ma jecli inaan ku xadgudbo runtaan, laakiin jeclaha inaan abbaaro. Waxaan rabaa caawo, waa maxay micnaha ku hoos jira Irir Samaalaha cusuba haddeertaan 2023-ka loo olo oleynayo, awal laakiin la iska diidi jiray? Micnaha ku hoos jiraan rabaa caawo inaan dul istaago 2023-ka Irir Samaalaha loo olo oleynayo, ragga u olo oleynayo. Taariikhdii dambe maxay ka yaqaanaan? Middaan hadda la joogana maxayse ka yaqaanaan? Soo dhowaada. Soomaali waxay wax ku qaybsatay 4.5, afar qabiilo waaweyn iyo dad la dulmiyey ay wax ku qaybsata. Afar qabiilo waaweyn iyo dad Soomaaliyeed oo la dulmiyey oo la yiri kuwa kale. Afarta qabiiloo waaweyn waxaa ka mid a Dir, Daarood, Hawiye iyo Raxan Weyn, Digil iyo Mirifle la yidhaahda, iyo kuwa kale dad la dulmiyey oo Soomaaliyeed. Anigu ma dulmin, rag aqoon-yahanaa, barofesoraa oo isugu tegey meeshii shirkaas ka dhacay ee Carto aa dulmiyey. Ilaahayna haddii gafi ay ka jirta meeshaasna Ilaahay ku gafi. Soo dhowaada. Marka barnaamijkan ii sheergaray, waa xasaasi. Irir Samaale 2023-ka soo cusboonaaday, ujeedka ku hoos duugan. Anugu waxaan arkay nin la yidhaha saaxiibkeeya oo Daahir Calasow, walaalkeeya, marna aan aad u tixgeliye ah, oo Irir Samaale buunbuuninayo. Horta Daahir Calasow kow wuu xukun jecel yahay, wuxuu u taliyuuna jecel yahay. Ilaahayna xukun ha u sahla Daahir Calasow fiican oo ku fiican oo wanaagsan, boqor ama ha noqdo ama hogaamiye ha noqdo. Daahir Calasow waa xukun jecel yahay. Siyaasiyiinta weliba waxaan ka codsanayaa Daahir Calasow meel xukuna inay u dhiibaan, meelu xukumo. Wuu xukun jecel yahay, wuxuu xukumay inay u dhiibaan ninkaas ay la dadaalaana ka codsanaya weliba siyaasiyiinta. Xukun uu jecel yahay awgeedu boqorkaas iyo waxaas isugu tilmaamaya, waana nin ka weyn asagoo. Hadduu is og yahay dadka inuu isweydiiyey ahayd inuu, laakiin dadka hoos ugu soo laabto, isagii hoos usoo laabto ma fiicna. Ka soo gudub Daahir Calasow, garaafayn maayo, ninaan garaafeeyana maaha, ninkaan dhisi lahaa weeye. Irir Samaale, Irir Samaalihii aniga shalay laigu soo gurman waaye markii boqolaalka kun iga dhimanaysa, Amxaare ilaynaysa oo eberka iga dhigtay, oo rag Soomaali kalanta iisoo wateen cagta igu marisay Muqdisho. Irir Samaalihii iisoo gurman waaye. Irir Samaalihii markii la iqarxinayay oo la ibaabi'inayay, maxaakiimtii balaayadii isugu kay tageen, iisoo gurman waaye. Irir Samaalihii 30-ka sano oo madaxa laiga garaacayo, qawaariijta Soomaali ii samaysatay, iisoo gurman waaye. Weliba Irir Samaalaha meeshuu ka dhisan yahay rag badan oo caana ay ka yimaadeen oo Muqdisho ka dhex dagaalamayay oo dadka qarxinaya. Aniga Irir Samaale iima aha, mana ka dhiganayo. Waxaana u arkaa rag dan leh oo ritikacsi wada oo raba inay qabiilo kala jiheeyaan, dagaal ku jiheeyaan inay wataanaan aaminsanaha aniga fakarkayga wa. Irir Samaale waxaan aaminsanahay in la dulminayo, asaga ruuxiisaan aaminsanahay magaciisa in la dulminayo oo la rabo maalintii la rabo mashruuc in lagu fushado, maalintii la rabana laga dhuunto isagaa. Haddiiba Irir Samaale dad la yiraahda ay jiraan maanta, waxaa dulminaya ragaa dulminaya. Soo dhowaada. Marka anigu Irir Samaale waxaan u aqaanaa walaalnimo iyo ehelnimo iyo wada dhalasho. Waxaan u aqaanaa markii shalay intaasoo dhiigoo daadanaysa shalay jawaabtiisa iyo hadalkiisa meel wanaagsan ay ku qormaysay, taariikhdana meel fiican ay uga haraysay ayaan Irir Samaale u aqaanaa. Uma aqaana Irir Samaale, Irir Samaale markii la raba laysku ritikacsanayo. Uma aqaana Irir Samaale, Irir Samaale rag gooniya inay wax ku helaan ay rabaan. Uma aqaana Irir Samaale, Irir Samaale ay mashruuc la hirgelinayo haddeertaan oo inay ku noolaadaan ay rabaan oo hadba meel inay ku dawarsadaan ay rabaan. Anigu uma aqaano Irir Samaale, dadkaas uma aqaano. Waa lagu dawarsanayaa, waa la dulminayaa. Hadduuba jiraba Irir Samaale oo dad Irir Samaale la isku yiraahda ay jiraan, rag baa dulminayo inay ku dawarsadaan raba. Ha laga qabtaan leeyahay, laga gaaro. Haddii aan laga gaarin, waxay dhalaysaa magacaas xataa awal.
Laga sheekeynayo Irir Samaale la dhahaya inuu bo'o, mar dambana wax soo qaadaya aan la arag haddaan laga gaarin. Qoloba qolay wax ka gaartaa. Reer ba'ow yaa kuu taliya? Ninkii wuxuu yidhi, reer ba'ow yaa kuu taliyey? Markaasuu yidhi, adiguba qaado. Intuusan ba'in magacaas Irir Samaale la yidhaaha laga gaaro. Farrintaasaan caawa anigu wadaa. Anigu ma aaminsani Irir Samaale shalay laysugu gurman waayo oo laysugu hilin waayo inuu jiro. Ma aaminsani aniga, xil guntada ahaan ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay Irir Samaale laysku dulmiyey oo dulan weyn la isugu geystay inuu jiraan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay Irir Samaale dad gooniya ay ku ritikacsanayaan 2023-ka inuu yahaan aaminsanahay. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan layga dhaadhicin, Ilaahay baan ku dhaartaan layga dhaadhicin Irir Samaale. Anoo dhiig baxaya 30 sano maanta inaan layga dhaadhicin Irir Samaale wax la yidhaahdaa jira oo welina aan dhiig baxayo. Walaalnimo iyo ehelnimo hadday jirtay, saaxiib, dhiig baxaygii meel kastuu yaallaa. Anigu waa ka joojiyey, kumana soo darin lifekayga inaan Somaliland ka hadlo. Waa ka joojiyey lifekayga, kumana soo darin inaan SSC nimanka la baxay aan ka hadlo. Waxaan uga hadlo, waxaan uga joojiyey, ninka ragga markuu gurigiisa soo wanaajiyo, gurigiisa nabad ka soo dhigto, gurigiisa soo hagaagsado, ayuu rag kale oo ama dagaal ku jira ama nabada la hadli karaa. Aniga 30 sano ayaa mididu dhex taallaa, 30 sano ayaan dhiigbaxayaa, 30 sano ayaa waxaa la iga dilayaa ninka waxbartay oo injineerka ah, dictoorka, ganacsadaha, gabadha jaamacadda dhowr iyo tobanka sane la baraya dictoornimada. Mar alla markay xafladda soo qabsan maagto oo ay soo qalinjabiso oo maalinta qalinjabinta u socotaa, madaxa laga toogtaa. Wiilka wax soo bartay mar alla markuu xafladda soo qaban maago oo uu xafladda soo qabsan maago aa madaxa laga toogtaa. Siyaasaddaasaa igu socota aniga long time, muddo dheer igu socota. Waxaana igu waday oo aan aaminsanahay rag badan oo annakana dulminayay haddaan nahay magac Hawiyo halkaas degan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana xaqa wuu wareejiyaa, hadba meeluu u wareejiyaa. Dadkii laga galay markii carruurteedii dhiig baxdo oo birimagadedeedii dhiig baxdo oo hooyooyinkii carruurtii yararkaa dhallaankaa dhiig baxdo oo maalin kasta qarax lagu dilaayo oo rag waaweyn oo siyaasiyiina wax ka og yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigaas asagana maalintiisuu la sugayaa, wuu holcinayaa. Rag baa maskaxdii naga gubay, rag baa carruurtii naga laayay, rag baa, wallaahi bilaahi tallaahi, Al-Shabaab rag baa sameeyey inaan la samayn. Ilaahay baan ku dhaarta, raggaa sameeyey. Al-Shabaab meel kastay ka dagaalami lahayd Soomaaliya, Puntland ay ka dagaalami lahayd, aysay ugu mitida Muqdisho iyo koonfurta ay ugu matidi lahayd, Somaliland ay ka dagaalameed ku matidi lahayd. Ilaahay baan ku dhaartay, waa lagu talagalay Hawiye lagu dhex sameeyo. Waa aaminsana hadde, ma iga furfuri kartaa caawa? Waa aaminsana. Intaasaad idilaysa marka, intaasaan dhiig baxaya. Ma isleedihiin marka dadkaas waa wada sawiro, waa wada dabaallo, caqli ma leh, wax ma fahmaayaan, meeshay bahasha uga socota ma yaqaanaan, miyaa iska dhaadhicinaysiin? Waa fahansanna, laakiin maalinteedaan la sugaynaa. Wallaahi waa noo xisaabsantaa, waa ii qorantaa aniga. 2001, 2001dii, 2000 Caydiid markuu dhimanaya, 2006dii, maya, 96kii, 96dii, 97dii, buug aan ku qoray dhacdooyin Muqdisho ka dhacay aan ilaa hadeer haystaa anugu. Raggii dhacdooyinkaas fuliyey magacyadoodii saddexayn, dhacdadii ay fuliyeen waa haystaa. 2006dii dhacdo saan u bilaabay inaan qoro ilaa aan waddan ka soo tagaa 2002dii waa qoraaya. Dhacdo walba oo dhacda Muqdisho ka dhacda waa qoraaya. Raggii aan u qoraayana waan aqaanaa magacyadoodii, ayakii dhammaa, faylash meeshay dhacdada ka sameeyeen, say wax sameeyeen, waxaasoo dhan waa ii qoran yihiin. Raggaas ayakaa siyaasaday ku jiraan maanta, laakiin maalin maalmaha ka mid ah in rabaa inaan ku markhaati furo aniga maalintaas waxaas inuu sameeyey, dhacda muruga leh inuu intaas sameeyey, inuu family dhan ku xadgudbay, carruur ka laayay, inuu family dhan maaragtay ii sheeg dad ka afduubtay, inuu family dhan dad guri ku gubay, inuu family dhan guri qori weyn oo sabana ku dhuftay. Waxaasoo dhan waa ii diiwaan gashan yihiin. Waxaas anigu intaas intaan soo qoraayay waxbaan daraaseynayay aniga shakhsi ahaanteeda keligay, aniga xil guntada waxaan daraaseynayay Muqdisho xabaddu meesha uga socoto, waxa Hawiye keliya loo dilayo aan daraaseynayay. Waxyaalo badan oo badan oo badanaa hela. Waxaan ogaaday niman 10 gacmood isticmaalaya oo.
Oo dhabarka dambe taagan oo 10 qof ka soo horreyso oo aan la fahmi karin, oo weliba Hawiye u badanay soo adeegsadeen oo lacag siinayaan. Nimankaas ayakaa waxaan ogaaday inayna dilayaan, lacagtii iyo qarashaadkiina bixinayaan. Ama reer galbeed ha soo adeegsado, ama ayaku maaragtay iskooda ha loo adeegsado, ama iskooda ha u yimaadeen. Waa niman badan oo maaragtay derbiye ku aadan, laakiin raadba raad suu iigu dhiibaayey aakhirka u dambeeyey iftiinaan soo hela. Iftiinkaas waa aqaanaa meeshuu ka yimid. Raggaas marka waxay iska dhaadhiciyeen inaan moognahay, inaana ka warqabin, inaan aan waxba ka ogeyn. Waana disheen, dhiigga nagayaa baxay, waadna maaragtay si bareeroo cad aad noo dilayseen. Hebel iyo hebel iyo ree hebel midna idin dhihi maayo. Waa idiin haynaa uur xumadaas, calool xumadaasaan idiin haynaa. Dadkii naga le-ado Hawiye la dhihi jiray oo dhan intay meesha ku maqan yihiin aan naqaanaa. Maalin kastaana dilaysiin, haddeertaana cirbahaad noo sii fakinaysiin, haddeeraa nagu dhex jirtiin, haddeer ina ogoleen inaan xorowno oo aan qawaariij ka xorowno, haddeeraa weli nagu celcelinaysiin, dhaqaalihiinaa ku bixinaysiin, lacagtiinaa ku bixinaysiin, maskaxdiinaa ku bixinaysiin, fakarkiinaa ku bixinaysiin. Calaa cali mayna, laakiin nimankaas inaan iska qaadno oo aan qaadno mar walba waa isku dayeynaa. Laakiin adigana ogow, meel baa wax kugu qoran yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaalaana awoodda isagaa iskale bini'aadanka maalinu kuu soo wareejin doonaa, anigana aan nasan doonaa. Maalintuu Ilaahay kuu soo wareejiyo oo aad hoogtidoo ba'did oo aad balaanbashid, anugu kugu digan maayo saa igu digan jirtay. Xataa waa soo marnay ayadoo 1000 qof ku dhimatay Soobe iyo Xamar, meel kasta lagu qarxinayo, ayadoona lagu dacdaacsanayo. Argagixisadii islaysay Hawiye, ayakaa islaayay. Awalba argagixisay ahaayeen, ayakaa isbaabi'iyey, carruur iyo berimageeda iyadoona laga laynayo. Waxaasoo dhan aan ognahay. Marka taas awgeedaan ku diidanaa waxa la yidhaha Irir Samaale oo maanta 2023-ka la wado. Anigu ma ogoli fakarkayga shakhsi ahaanteydana anaa iskale. Dad badan way iga cod badan karaan, dad badanna waa isku raaci karaan Irir Samaale, Soomaali o dhan waa isku raaci kartaa. Daahir Calasow, walaalow macaanow, dhiiqaad lugaha kula jirtaa kala bax, kala bax. Dhiiqaad lugaha kula jirtaa walaalow, kala bax. Haddaad Soomaaliya, dowladda Soomaaliya siyaasad ka raadsatay oo aad xil ka raadsatay, dowladda Soomaaliya Irir Samaale lama yidhahdo, waa qaran Soomaaliya, ummadda Soomaaliya o dhan ka dhexaysa. Qaranka ka dhex raadsa xilkaaga, laakiin inaadeeru macaano ritikacsiga beentaa ka dhex bax. Anaa kuu sheegaya, waad qaldan tahay, dhiiqaad lugaad kula jirtaa kala bax. Hadday nin wax badan ogaataa, weliba wax badan ka hadli jiraad ogtaa meesha xabad uga socotaa Hawiyaa taqaanaa, meesha uga dhici jirtaa taqaanaa, meeshiina laga degi jiraa taqaanaa, meeshaan ka baabi'i jirnaa taqaanaa. Caawa marka aniga inaa isku kaysoo qaawisid kaa yeeli maayo. Daar Calisow, yahu aan kaa ira taas aad iyo aadaan uga xuma. Anugu fakarkayga cidna kuma xadgudbin, cidnana wax ma yeelin. Irir Samaale inaana aaminsanayn wax la yidhaahdo aan soo sheega caawa.